Nabadgelyo saaxiibayaal. Sida aan wada ognahayba, Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada ugu kheyraadka badan ee ku yaala adduunyada, balse 90% kheyraadkeeda waxaa ka faa'iideysta wadamo saddex qaybood marka laga hadlayo. Waxaana muhiimadda koowaada kheyraadka badda, kheyraadka macdanta iyo kheyraadka xoolaha, waxaana soo raaca kheyraadka beeraha. Sidaan warkaba ku hayno, toddobaadkan waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo caariday in ka badan 140 hambuburo ah, taasi oo bulshada gobolku ay aada ula yaabtay sababta keentay inay banaanka
Arkaysaa oo Soomaaliya ka mid ah, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, ka soo bilow waqooyi galbeed, ka soo bilow weliba Boorama, ka soo bilow Hargeysa, meesha la yidhaahdo Bulxaar markaad joogtid oo Berbere iyo Hargeysa u dhexayso, dhinaca Berbere xeebta markaad martid, waxaad arkaysaa meelo ceel caadi ah, sida ceelashii caadiga ahaa oo kale oo daboolan. Waxaa ku qoran ceelka dushiisa, waxaa ku qoran, isku garanaysaa, geeda dhir baa weli ka dhex baxday oo geesihiisa dhir badanaa ka baxday, lama garan karo, wuu qarsan yahay, wuu u dahsoon yahay. Laakiin ceelka afkiisa waxaa ku qoran 710 oo far waaweyn ah, 710. Erey Ingiriisi ayay noqonaysaa 710 marka dhanka kale laga soo istaago. Ereyga Ingiriiska waxaa la yidhahdaa oil.
Soomaaliya baddeeda waxaa jooga maraakiib ay leeyihiin shisheeye, kuwaasi oo jareef ka wada wadanka, waxaana intooda badan ay ka gurtaan kalluunka. Sidoo kale waxa ay ku shubaan qashinka. Taasi ayaa loo malaynayaa 90% inay sababtay in hamburadu ay bannaanka usoo baxdo. Badda Soomaaliya waxaa la sheegay in sanadkii in ka badan 300 oo milyan lacaga ay ka faa'iidaan gurashada kalluunka ee badda Soomaaliya. Taasina waxay dhibaato ku tahay baddeenna, waana mid maalin kasta, maalinba maalinta ka dambaysa kor usii kacaysa. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay ama ku jira macdan kaasoo ah dahabku u badan yahay. Dahabka Soomaaliya oo laga gurto gobollo badan oo dalka ka mid ah, sida gobolka Bari, gobolka Sanaag, Hiiraan iyo labada Shabeelle, waxaa la sheegay in lacag gaadhaysa sanadkii 250 milyan oo dollar ay kasoo xorooto, sidii lacag ay kasoo xorooto, taasi oo wadamo shisheeye loo iibgeeyo islamarkaana ay qaataan.